Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, daliga dibad, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub laakiin ka baxsan istikfaarta. Ma tahay qof ku riyoonaya inuu helo maalin channel guulaystay oo haddana ka hela magac iyo lacagba? Ma danaynaysaa in aad bilowdo, go-aankaasna aad qaadato, laakiin aad garan laada halkii aad ka bilaabi laadahay? Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa ilaa ugu yaraan shan talo oo runtii dahabi ah oo dahab ka qaalisan oo kugu kaalmeyn doona inaad dhisto channel YouTube ah oo xoog badan, soo jiidashada leh, oo sidoo kale lacag aad ka sameyn karto. Marka ila soco talooyinka aan ku siin doono, tilatilaab igula soco. Waxaad arki doontaa ood heli doontaa in channelkaaga uu koro, sidoo kalena horumar uu gaaro, horumarkaas oo ah midkii aad adiga ku hanweyneyd biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Aan wada bilowno. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Runtii muuqaalkan waxaa igu dhaliyey su-aal waxaa jirta dadka qaar ay soo weydiiyeen. Su-aasha ayaa waxay keentay inaan xaggan usoo leexdo oo aan uga jawaabo, maadaama channelka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in afkooda maadaama aan ku hadlayo wax badan ugu kala faa'iidaysano. Horta channel in la sameeyo waa iska fududahay oo qof kasta wuu sameysan karaa. Hadda kama hadlayo sidee loo sameeyaa, laakiinse waxaan rabaa inaad talooyinkan kow ka bilaabo. Qofka go-aanka intuusan qaadan, talooyinkan ayaan ku siinayaa. Kadib waxaa ku xigi doona inaad adiga aad samaysato ama in aad iska dhaafto. Waxaan qaybta ugu dambeysay muuqaalka insha Allah kusoo gabagabeynayaa safarkayga dheeraa aniga aan soo maray. Ayaan jeclahay weliba channelka Nagaansho inaan halkaasi kaaga soo gudbiyo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Marka ugu horeyso, talada ugu horeyso ee muhiimka ee indhahaaga dabcan aad ku arkayso, sidoo kalena qalbigaaga aan ku dhibcinayo, waa inaad doorataa wax kuu gaar ah oo adiga aad jeceshahay oo aad si fiican u taqaanid. Waa tilaabta ugu horeysa ee muhiimka, qofka inuu mowduuc doorto ama waxyaabo gaar ah, muxtawa la yirahdo ama niche-ka Ingiriiska haddii lagu yirahdaba, oo aad jeceshahay oo aad ku raaxaysanayso. Dadku waxay jecel yihiin muxtawaha ka imaanaya qalbigaaga oo weliba dadka ay ku leeyihiin, "Wallahi si fiican baad usoo diyaarisay, waa taqaanaa bahashan, xariif baa ku tahay," Soomaalida sida ay yiraahdaan. Way kala duwan yihiin. Marka qofba meel buu ku fiican yahay. Muxtawayaashu YouTube-ka laga helayo aad bay u kala duwan yihiin. Haddii ay noqon lahayd cunto karis, haddaad ku fiican tahay teknolojiyadda, haddaad ku fiican tahay dadka qaabka wax loo baro kale, sidoo kale haddaad ku fiican tahay sheekooyinka maalinlaha ah, haddaad tahay qof aad u yaqaano cod macaan oo wax tabin kara, sheekooyinkana kala dhigi kara oo dadka musalsal u sameyn kara haddii aad tahay, intuba way badan yihiin. Siyaasad wararka haddaad ku fiican tahay, weriye tahay oo warka si qurxoon oo faalo wanaagsan oo dadka ay ku qanacsan yihiin aad u saari karto. Waxaa kaloo ka mid ah dadka xagga ganacsiga oo kale haddaad ugala hadli karto. Channelka waxa adiga aad ka hadlaysid horta dooro. Marka hore waxaad dooranaysaa waxa aad jeceshahay oo wax fiican oo cusub aad kusoo kordhin karto ugu yaraan. Maxaa yeele arrinkaasi wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad waxaan sii joogtayso. Wuxuu ka dhigayaa dadka adiga kugu xiran inay dareemaan xasilooni, sidoo kale xamaasad inay u hayaan channelkaaga muuqaalada ay soo dhigi doonto. Iyagaaba kaa codsanaya haddii 2 maalin, 3 maalin habsan uu kugu yimaado oo kale. Marka talada ugu horeysa waxaan u malaynayaa inaad ila fahantay oo ah muxtawo adiga aad jeceshahay dooro, hal muxtawo. Macnaha digniinta muhiimka aan kuu dirayana waxay tahay ha isku dhex wadin muxtawayaasha ama niche-ka isku dhex wadin oo marba dhinac ha ka hadlin. Hal dhinac oo keliya channelkaaga inaad u dhaafto way qurux badan tahay. Talada labaad ayaan ku siinaya waxay tahay joogteen ayaa lagaa rabaa iyo inaad nidaamiso muuqaalada aad soo dhigaysid. Channelkaaga nidaam u sameey. Inaad ku guuleysato qaybta YouTube-ka ah waxay u baahan tahay waa laba arrimood oo dad badan oo badan runtii ku haray. Labadaas arrimood waxay kala yihiin waa joogteen iyo dulqaad. Karaali aho, muuqaalka hadda markaan duubayo wax ii diyaarsan maaha oo diyaarin badan maan u marin, laakiin fikradeyda ayaan ka hadlaya haddii xoogaa hadalka aan ka gogoonayo. Marka waa joogteynta iyo dulqaadka. Aniga ka Nagaansho ahaan xaqiiqdii waqti badan ayaan soo bilaabay. Hadda sanadkii shanaad ayaa ii socda, laakiin sanadkii muddo 4 sano ah, sanadkiis waa muddo 3 sano ahaa, muddo 3 sano ah waxaan soo garaacayay qaybta Carabiga oo waxaan la hadlayay dadka Carabeed ee Sacuudiga, Imaaraadka, dhulkan Khaliijka ku sugan ayaan la hadlayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhigay hal muuqaal oo muuqaalada channelka aan ku bilaabay ah. Muuqaalkaas oo hadda muuqaalada ugu daawashada badan marka la fiiriyo muuqaalada YouTube-ka qaybteeda Nagaansho ee ku dhex jira.
Muuqaalkaas waxaan arkay marka inuu ka daawasho badan yahay muuqaaladii Carabta marka la isku geeyo kuwo hal bil ah, 100 iyo xoogaha ayaan, macnaha kuwii Carabta waxaan helayay ilaa 70, 80,000, marka qaar waxaa laga yaabaa inaan 90,000 helo. Meesha ugu yar marna kama hoos dhicaynin 30,000, kama hoos dhicaynin. Marka waan fikiray, waxaan is dhahay dadka Carbeed intaa la hadlaysid waxaa ka qurux badan dadkaaga Soomaalida ah ee luqadaada ku hadlaya inaad iyaga xaggooda la hadasho oo wax badan aad kala faa'iidaysataan. Tiyaa waxay keentay marka inaan muuqaalkaas markii aan arkay inuu si fiican u kala kacay, in Soomaaliduna ay aad u daneynayaan, inaan kasoo wareegsado oo Carabigii dhammaa aan tirtiro, kadibna qaybta Soomaaliga aan soo wareego. Ilaa hadda Soomaaligii ayaana ku taaganahay. Waxaa jirta marka qofka joogteynta, haddii wallaahi 3dii sano, 2 sano oo kaamil ah ayaan xasuustaa inaan subscribe-ka iyo sidoo kale like-ta iyo sidoo kale xagga viewska ama muuqaal daawashada oo kale ay aad u hooseysay. Bilaha qaar ayaa niyadjabkeyga wuxuu iska ahaa taxta sifri ayaa ka hooseeyey, ilaa heer aan ku gaaray xitaa inaan isaga gebi ahaantiisaba iska xiro. Go'aan noocaas aan qaadi rabay, laakiin waxaan arkay walaalo kale oo runtii aniga inta badan qaybta Soomaalida kaftana igama ahan, xoogaa inaan dhaliilayana igama ahan. Soomaalida inta badan aniga tala kama qaadanayn oo waxaan ahaa qaybta Carabta ayaan tala ka qaadanayay, oo rag badan waxaa jira, maxaa yeelay dadka youtuberska Soomaalida ah waxaa ka khibrad badan kuwo kale oo Carbeed oo qaarkood xitaa YouTube-ka fadhiya oo YouTube leh oo talooyin badan soo dhigayay. Kuwaasaan aad ugu xirnaa iyagaa marka talooyinka ka qaatay oo dhiirigelina ka helay, ilaa markii dambe aan wado ilaa maanta heerkan aan soo gaaray. Marka talada labaad ayaan dhex dabaasho ka raali ahow, waa joogteen iyo dulqaad laga rabo. Marka isku day inaad faafiso video ama muuqaalo inaad faafiso cusub, laakiin qaab nidaamsan. Maalintii ama asbuucii laba goor oo kaliya haddaad soo geliso, waa qaab nidaamsan waaye oo waqti gaar ah soo samayso. Tusaale, 11 saac maalin kaste, 11 saac haddaad waqti u samayso kale, tiraahdo waqtiga ugu daawashada badan dadka Soomaalida lagu tilmaamaa inaad soo geliso. Maalinta kale 11 saac markii la gaaro galabnimo ama shanta galabnimo saa u taqaanid, maalinta kale saas haddaad ku wado, waxaa tahay qof nidaam ku socda oo wixii nidaamiyey. Marka arrinkaas wuxuu ku kaalmeynayaa dadka adiga kugu xiran inay si nidaam leh kugula socdaan channelkaaga, weliba inaysan hilmaamin. Qaarkood laga yaabaa iyagoo xitaa hilmaamay inay intaas YouTube-ka soo galaan, magacaaga ku qoraan, raadiyaan ayaa suuragal ah. Xitaa haddii muuqaal aada soo dhigin, waxay iska jecel yihiin muuqaaladaadii hore inay kula laabtaan, waayo waxaa qanciyey waxa adiga ay soo gudbinaysid, haba yaraadaanba. Marka joogteynta waxay ku sameynaysaa kalsooni badan oo dadkaaga inaad ka kasbato. Talada saddexaad ayaan ku siinaya waxay tahay, waxaad xoogga saartaa muuqaalka iyo codka aad duubaysid. Uma baahnid waxyaabo qaali ah inaad soo iibsato si muxtawahaaga ama niche-kaaga ama mowduuca aad ka hadlayso uu u noqdo mid tayo leh. Inta badan mobilada cusub ee hadda dhawaanahan soo baxay waxay leeyihiin muuqaalada lagu qaadayo sida kaamirooyinka oo kale loogu talagalay, laakiin ku dadaal inaad markaad kaamira, haddii aad tahay qof wejiga soo muujinayo oo kale, in meel fiican oo jawi degan leh oo qurxoon, indhaha u roon, in markaasi aad kasoo muuqan karto. Ka fogow meelaha buuqa badan oo dhibaatada keeni kara. Waxaa suuragala inaad adeegsato microphone oo xagga dibadda ah, sida aniga inta badan microfonada waxaan adeegsadaa yaryarka ah oo ilaa iyo waa Bakaaraha waxaa laga yaabaa inuu ka joogo $15 ayaa aniga ku iibsaday, waana dhowr sano ka hor ayaa aan kii aan iibsaday, ilaa hadda adeegsanaya oo muuqaalka hadda aan kusoo duubaya. Ilaa iyo 6 mitir ayuuna jiitamaya microfoonka yar ayaan aniga hadda taan kagala hadlayo, wuuna i qanciyey. Laakiin hal ceeb oo keliya ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ceebtaas inay tahay in codkaaga meel buuq badan aada ku duubi karin, meel degan oo jawi degan inaad ku duubanayso. Inkastoo mikrofoonada qaar ay jiraan adoo meel isa waxaan jooga haddana inaad ku duuban karto codkaaga oo si nadiifa una codka kugu qabanayo. Haddii microphone aad haysanin oo aad tahay qof wax bilaabayo, waxaa muhiim ku ah inaad microfoonka telefoonka inaad ku duubato, sawirkaagana inuu ku ahaado sawir qurxoon oo meel qurux badan kasoo muuqanayo, taasoo ka dhigaysa marka in qofka ku daawanaya uu dareemo degnaansho xilliga uu ku daawanayo. Nasiixada afraad ama talada afraad aan ku siinayo waxay tahay, intaada soo gelin oo channel aada bilaabin, waxaad barataa SEO-ga waxaa loo yaqaan ama Carabiga lagu yirahdo muxarikaat albaxthi, searchingka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la baarayo ee YouTube-ka ku jira ee Soomaalidu aad u daneeyaan oo kale. Maxaa yeelay muxtawahaaga haddaad rabto inuu dad fara badan Inay daawadaan oo uu gaaro, waxaa muhiima inaad wanaajiso soo muuqashada muuqaaladaada qeybta searchingka ee Googlaha in ay kasoo muuqdaan, adoo marka adeegsanaya canaawiin muuqmuuqda oo soo jiidasho leh. Sidoo kale wasfi waxaa lahaa waa qeybta scriptiga loo yaqaano ee lagu qoro muuqaalka qeybtiisa hoose, adoo u sameynaya muuqaalkaasi tags ama Carabiga lagu yirahdo kalimaad miftaaxiya, adigoo adeegsanaya oo mowduuca la xiriira. Tusaale haddaan ku siiyo, qofbaa wuxuu qorayaa "Sidaana qurux badane ku bilow YouTube-ka." Su-aasha waxaa laga yaaba mowduucaas inuu ka qurxon yahay "Sidee channel cusub oo YouTube u furtaa?", "Sidee sanadka 2025 YouTube uga shaqaysan karaa?" Waa su-aal oo qofka jawaabtii ka raadinayo meeshaan, inuu danta ku kalifaysaa click inuu siiyo, kadibna uu muuqaalkaagii uu dhageysto. Marka arrintaas waxay kugu saacidaysaa qofkan waxaa samaysay hadda mathalan "Sidee YouTube lacag looga sameeyaa?" Arrinta tagska muhiimka ah waa YouTube. YouTube-ka ayaa tags ku ah oo la rabaa inaad qeybta ciwaanka inuu ka muuqdo, wasfiga inuu ka muuqdo, sidoo kalena tagska inuu ka muuqdo ay muhiim tahay. Marka tilaabtan waxay kugu saacidaysaa qofka searchingka sameynayo inaad isla markiiba usoo baxdo haddii nasiib aad u leedahay. Taa waxay meesha ka saareysaa dadka inaad tirahda "Caawiya, i kaalmeeya oo YouTube-ka meel fiican ii gaarsiiya, walaalo ii share gareeysaan yeel." Waxaa laga yaabaa inaad arrimaha noocaas ka kaaftoomayso haddii aad talooyinka raacdid. Midda shanaad ee ugu dambeyso waa inaad la tafaacushaa, la hadashaa dadkaaga adiga kugu xiran. Ilaahuma saddex qof, saddex qof may noqdaan, afar qof may noqdaan, ilaa shan qof. Haddii xitaa dadkaasi aad qanciso, YouTube-ka wuxuu arkayaa falgalkaaga inuu fiican yahay. Dadka ka codso marka inay subscribe ku siiyaan. Maxaa YouTube waa meel bulsho iskugu imaanayso keliya ma ahan meel social media muuqaalo laga daawanaya ma ahan. Marka aad rabto oo aad ka jawaabayso qofka inaad xiriir wada samaysaan, waa qaybta commentiga ayaad xiriir ku wada samayn kartaan. Waxaad uga mahad celinaysaa taageerada qofkan uu ku muujiyay sida commentiga kugu soo qoray. Sidoo kale ha hilmaamin ayaad oran kartaa dadka inaad subscribe isaartaan. Dadka muuqaalka qaybtiisa uga horeyso ha ka bilaabin "Walaalayaal, waan cusbahay channelka, subscribe ha la ii saaro" ha dhihin. Muuqaalkaaga marka ugu horeyso soo jiidasho fiican u samey, ama su-aal ku bilow, ama xaalad haysata qofka oo qof kasta oo qabsan karta ayaad ku bilaabaysaa. Si qofkan marka xaaladii markaad u bilowdo, wuxuu sugayaa xaaladda qaabka loola tacaamuli lahaa iyo sida qofkan wax u sameyn lahaa. Kadib markaasaa laga yaabaa inaad qofkii ka codsatid inuu muuqaalkaaga like-ta kuu saaro, subscribe kuu saaro. Gabagabadii, talooyinka shanta ah ee aan kuusoo gudbiyey si aad u bilowdo channel YouTube oo guuleysta, haddii aad hirgeliso si ikhlaasnimo ay ku jirto oo adigoo cidna baryeenin, waxaad gaari doontaa hadafkaaga waqti kooban, insha Allah. Muuqaalka sidaan markaan bilaabayan kugu soo ballan qaadana channelka Nagaansho. Channelka Nagaansho, sidaad ka warhaysaanba, sanadka aa biloway aniga ka shaqsiyan waa sanadkaasi. Dabcanna muuqaal kastana waxaan ka sameeyaa waa lacag, laakiin aniga hadafkeygu runtii ma ahayn lacag, ma ahayn lacagtaas. Waxaa igala muhiimsanaa, muuqaal horena waan ku cadeeyay, laakiin si faahfaahsan maan ugu caddeyn. Waxaa ugu muhiimsan inaan dadka wanaagga halkan isku dhaafsano. Dad badan waxaa jira runtii dhahay "Makuu share gareynaa?" Wallaahi waxaan dhahay dadka qaarkood maya. Maxaa yeelay haddii waxaan qofkan maanta aad uu kuu share gareeyo, waxaa laga yaabaa qofka inuu beri kugumana sheeganayo. Dadka qaar waa maasha Allah, niyad fiican ay haystaan, Ilaahi subxaana watacaala ugu deeqay. Anigana qofna ii share garee ma dhihin. Waxaan xasuustaa, cafwan, astakfirullah, hal maalin ayaan xasuustaa inaan qof la xiriiro, aan dhahay "Muuqaal ii share gare", laakiin channelka Nagaansho ma ahayn, channel kale wuxuu ahaa ii furnaa. Kaasna markaan arkay inuu kala kici waayey ayaan qofkaasi waxaan dhahay in waxaan doonayaa i gacan qabato oo aad ii share garayso. Isagana tii uu igu gacan seeray, xoogaha uu imemeeriyey. Maalintaas waxaan go'aan ku qaatay inaan qofna hoos fariisanin, inta aan ordi karo inaan iska ordo ilaa humay sanado qaadato. Marka sida kuu muuqanayso, channelka Nagaansho waa channel maanta 30,000 marayo biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala in dadka maadaama ay ku qanceen oo channelkiina 30,000 oo anoo lacagna siinin, sharena la ii samaynin, dadkiina weliba aan xoog ku keensanin, inay si qanacsanaan ku jirto iyo waxaan isu gudbinaya ay la dhacsan yihiin ayay ugu soo bireen channelka. Waxaan rajeynayaa inuu sii ballaarto biidnillahi tabaaraka watacaala, meel fogna inuu ii gaaro Ilaahay idinkiisa. Muuqaalada noocan haddaad ka heshaanna waa soo badinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.